بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Inaan videoga dedejiyo ayaa walaalaha qaaliga rabaa, waayo maanta waxaa horta idin weydiinaya walaalaha igu xiranow, aniga waxaan jeclahay barnaamij dhammaystiran, maasha Allah, oo cilmiyan si fiican u fahantaan inaan idiin soo gudbiyo. Marka walaalaha qaali, social mediana wuxuu waxa weeye videoya gaagaaban bay dadka jecel yihiin. Bal asxaabteyda igu xiran, walaalaha qaaliga ee dhegeysta oo maasha Allah isuga, waxaa rabaa walaalaha qaaliga ah inaa iisoo sheegtaan maanta, ma waxaad jeceshihiin video gaaban mise video dheer baa jeceshihiin? Walaalaha qaaliga ah, iisoo sheega oo commentiga igu soo qora. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa idiin wadaa walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, horta qisaska aad jecleydeen oo istikfaarta. Waxaa idiin wadaa afar qiso oo aad iyo aad u qiimo badan oo istikfaarta laga arkay walaalaha qaaliga, iyo ducooyin maasha Allah istikfaarta lagu daray walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta oo aad iyo aad u qiimo badan oo aynii soo xulay walaalaha qaaliga. Sidoo kale waxaa shalay aan kasoo hadlay video aan leeyahay qofka dikri ku habboon sida uu u raadsan karo. Walaalaha qaali, waa idiin soo sharaxa walaalaha isoo weydiinaya, balse waxaan rabaa inaan meel kale idin tusiyo walaalaha qaaliga ah, oo aan rabo inaan videoga bilowgiisa idinkugu sheego. Waxaa jirta walaalaha qaaliga habdhaqano qofka Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey oo rabbaani ah, iyo habdhaqano cilmiyan qofka intuu u qaato uu isbari karo walaalaha qaaliga ah. Marka maanta waxaa inii wadaa qofka inuu guul gaaro, hadday tahay cibaadaadkii iyo hadday tahay maxaa sheeg noloshii kale adduunyada, qof calaamadahaas oo qofka calaamadaha guulaha lagu gaaro, calaamadaha marka inaan leedahay iska dhex fiiri, iyo calaamadaha qofka daciifka ah ee macnihii guusha aanba u soconba ayaa walaalaha qaaliga idiin wadaa. Cibaadooyinkiibaa soo gudageli karaa, maasha Allah, waxyaalo badan baa walaalaha qaaliga ah aad ka dhex fahmaysaa. Marka calaamadahaas ka faa'iida. Marka calaamadaha haddaad leedahay, ma dooran kadhid dikri kugu haboon, ma dooran kadhid, guulna kama gaari kadhid. Calaamadaha daciifka, qofka daciifka haddaa leedahay, haddaa calaamadaha Ilaahay baa quwad lehe, qofka feejigana quwadda leh ee maasha Allah aad tahayna waa ka faa'iidaysan karaa walaalaha qaaliga. Marka cilmigu waa nuur, waa isbedeli kartaa. Waxaa jirta walaalaha qaaliga ah calaamadaha wanaagsan qof Ilaahay subxaana watacaala iska siiyey oo hibo Ilaahay u siiyey, iyo qof ay tahay inuu macnihi asagu samaysto oo markaa ku celcelisid arrinkii, ku celcelisid, maalin walba aad la timaadid, maalin walba aad ku dabaqdid noloshaada, waxay ku noqonaysaa inaad la qabsatay, inaa maasha Allah tabaaraka raxmaan ku dhegtay wixii, inuu caado kuu noqday walaalaha qaaliga ah. Mafahanti walaalaha qaaliga? Dadka aan kasoo sheekeynay helo dikriga ah, markii hore waxay leeyihiin fadliga dikriga maanan aqoonin, markii qiimihii dikriga bartayna way ku dhegeen. Marka qaraaradaas anaga way naga maqan yihiin. Hadda waxaa la dhahaa, culimada waxay dhahaan, dadkii hore ee wanaagsanaa, salafka ummadeena, iyo anagu maxaan ku kala bedelan? Waxaan ku kala bedelanahay dadkaasi qaraaray lahaayeen, adduunyo dhaqankeed maysan lahayn, aakhiradooda u shaqaysan jireen. Annagana samanada iyo waqtiyada iyo maxay sheeg iyo bay-ada baa nala tagtay walaalaha qaaliga. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu maasha Allah tabaaraka raxmaan qaraaro yeesho, asagu dabaqo noloshiisa, dhaqamada wanaagsan noloshiisa ku dabaqaa laga rabaa walaalaha qaaliga. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda galaynaa qofka kartida leh ee dadnimada leh ee meel kasoo baxa walaalaha qaaliga ah, calaamadaha uu leeyahay, iyo qofka daciifka calaamadaha uu leeyahay. Calaamadaha qofka macnihii meel kasoo baxay kartida badan, wuxuu leeyahay hadal iyo xiriir wanaagsan buu leeyahay. Hadalka walaalaha qaaliga, qofku inuu si wanaagsan u hadlo oo si wanaagsan hadalkiisa dadka ugu qanciyo oo xiriirada u wanaajiyo, hadduu dad la kulmo, hadduu maasha Allah tabaaraka raxmaan ganacsi samaysto, macaamiisha suu la dhaqmo, qofka waa laga dareemaya walaalaha qaaliga ah inuu qof bisil yahay, qof raba karti badan inuu meel kasoo baxa, horumar u baahan, macnihii qofkaas waa laga dareemaya. Dulqaadka oo kale walaalaha qaaliga iyo sabarka buu leeyahay qofka maasha Allah quwadda iyo awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, kartida Ilaahay u dhaliyey, qofkaasi waa qof haddaada lahay marka waad yeelan kadhaa dulqaad iyo sabar ayaa meel lagu gaaraa. Haddaad rabtid hadda ina ehlu dikri noqotid, khasab wax weeye, maxaa sheeg, waad ku daciifaysaa dikriga, waxaad dareemaysaa macnihii markii hore haddaad ehlu dikri ahayn cadaadis weyn baad dareemaysaa. Marka adiga ayaa lagaa rabaa dadaalka inaad la timaado, hogaamin iyo go'aan qaadasho. Qofka walaalaha qaaliga ah ee macnihii quwadda awoodda Ilaahay siiya, kartida badan, Hogaamin buu leeyahay. Dadka hadduu la kulmo, macnihii wax badan baa laga faa'iidaa, macnihii wuu aqli badan yahay oo dadka hadallo wanaagsan buu siin karaa. Hogaamin buu leeyahay, walaalaha qaaliga. Go'aan qaadashuu leeyahay oo asagu go'aan intuu gaaro meel wuu kasoo bixi karaa. Nidaamin buu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Nidaamin waxaa dhahaa hab maamul, inuu qof wax maamuli karo, isku xirnaan oo kale, dadka inuu isku xiri karo, dadka la kulmi karo. Dad waxaa jira isku xirnaan aan keeni karin, walaalaha qaaliga, oo dadka la dhaqmin karin. Tacaamul aakhiriin baa la dhahaa ama tacaamul naas. Dadka axbaabi waa lagu kala dhaqan duwaya. Dad waxaa jira, maasha Allah tabaara, bulshada jeceshahay iyo qof bulshada ka dhuunta, walaalaha qaaliga ah. Faham deg deg ah. Qof baa kula hadlay, waa inaad qofka dhegaysataa, fahmina kartaa, walaalaha qaaliga ah. Ma fahante? Way dadku way ku kala sarreeyaan. Dad baa Ilaahay u dhariya, faraasatul mu'min baa lahaa. Qof baa Ilaahay u dhariya oo dadka fahmi karo, maasha Allah, fasiran kara xataa. Ma fahante, walaalaha qaaliga? Qofna hal xaba kuma fahmayo, maanta haddaa u sheekeynaysa kuma fahmayo. Marka adiga qofkaasi dhegaysigiisa, maasha Allah, fiirinta qofka, maxaa jirkiisa, waxaa jirta, walaalaha qaaliga ah, qofka inaad ka fahmaysid body languagekiisa, inaad ka fahmi kartid dhibaato hadday haysato iyo hadday farxad, inaad ka fahmi kartid, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale barasho fudud, inuu qofku markuu dad la kulmo uu macnihii qofka kartida badan leh markuu dad la kulmo ama qof rabo inuu barto, deg deg buu qofkaasi u bartaa. Qofka, maasha Allah, qof furfuran oo dadka dhex gala, macaam wanaagsan, qofka saasa lagaaga bahay, walaalaha qaaliga. Haddaa maanta daaci tahay, haddaa macallin tahay, haddaad ganacsi leedahay, khasab dadka adaa u baahan inaa macaamiishaada iyo dadkaaga iyo ardaydaada inaa fahmi kartid, adaa lagaaga baahaya, walaalaha, si fudud aa u baran kartid, walaalaha qaaliga. Jacaylka caawinta dadka, waa qofka kartida badan leh wuu dareemaa dadka. Qof dhibaataysan hadduu arko, wuu la kulmaa: "Walaal, maxaa ku hay? Maxaa kuu qaban karaa?" Hadduu arko qof u sheegtay, kaba sii daranba. Ma fahatay, walaalaha qaaliga ah? Waxaan guda gelaynaa intaasuu qofka leeyahay, walaalaha qaaliga, qodobada: inuu hadal, inuu si wanaagsan u hadlo, inuu xiriir wanaagsan sameeyo, dulqaad iyo sabar inuu leeyahay, hogaamin inuu leeyahay, go'aan qaadasho inuu leeyahay, nidaamin inuu leeyahay, isku xirnaan inuu leeyahay, bulshada fahmi karo, faham deg deg ah inuu dadka fahmi karo, barasho fudud, si fudud inuu qofka ku baran karo, iyo jacaylka caawinta dadka, inuu dadka caawiyo, walaalaha qaaliga ah. Qofka kartidana intaasa lagu gartaa. Qofka daciifka ah waxyaalaha lagu garto asagana ama calaamadahu leeyahay, wuu iska bedeli karaa, walaal. Haddaa calaamadaha leedahay, iska bedel, walaal. Haddaa qaar leedahay, waa iska bedeli kartaa, walaalaha qaaliga ah. Qofka wuxuu leeyahay, maxaa sheegay, daciifka ah, dib u dhigasho ayuu leeyahay. Waxaasaa samaynaysaa, beri baa samayn doontaa, bisha soo socotaa samayn. Dib u dhigashuu leeyahay, walaalaha qaaliga. Dib u dhigashadu waa wax xun. Cabsi buu leeyahay iyo kalsooni la'aan. Qofka daciifka cabsi, hadduu dabco inuu wax qabsado, hadduu rabo inuu wax barto, wuu ka cabsanayaa. Wixii kalsooni la'aan baa, hadday saa igu dhacdo, haddii kan igu dhacdo. Qofka laakiin kada wuu isku dhex tuuraa. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Degdegsiimuu leeyahay. Qofka wuu degdegaa, wuu xanaaqaa, degdeg buu xanaaqaa. Maxaa sheegay, hadalladiisu waa degdeg, dadka lama hadli karo, maxaa sheegay, wuu xanaaq badan qofkaasi, walaalaha qaaliga. Horumar ma gaaro qofkaas. Calaamadaha la iska bedelo. Go'aan la'aan. Qofka macnihi daciifka go'aan ma lahan, walaalaha qaaliga ah. Dadka ayuu ku dhegan yahay intaas. Qofka hadduu doono, qofka asagoo meel iska soo saari karaa oo dhalinyara oo maasha Allah buu wuxuu leeyahay maanta dhan dikrigaa ma samayn karo, kaama samayn karo, waxba ma qabsan karo, oo maxaa sheegay, dadkiibuu ku dhaga hadlaya. Wuxuu leeyahay dadka, maxaa sheegay, waxba iima qaban, hooyo, waalidka waxba iima qaban, aabahay baa saan leh, aabahay baa dameer leh, aabahay baa geel, anaa dameer la dhaanto. Ma fahatay, walaalaha qaali? Soomaali hore ku maamaahday. Marka weligaa dadka laguma dhegdhego, inaa adiga meel iska soo saartid baa fiican, walaalaha qaaliga. Hooyadaa iyo aabaha iyo walaalaha iyo ayagu bin aadan weeye adoo kale ah, meel bay iska soo saaray, adigana meel iska soo saartid baa rabaa. Faham daciif ah. Qofkaasi faham daciif wey, hadduu waxbarasho ku jiro iyo hadduu meel kale taagan yahay iyo haddii wax walba, waxba ma fahmo, walaalaha qaaliga ah. Balse qofka horey u socda wax walba wuu fahmaa, wuu jecel yahay inuu wax barto. Laakiin kani wax walba waa aqaanaa buu dhahay, hadduu doono isagoona aqoonin. Ma fahanteen? Xirfad la'aan, aan dhammaystirnayn, mar walba meel buu galaa, wuu ka baxaa, wuu ka boodaa. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka haddaa calaamadahaas leedahay, deg deg isaga bedel, markaas horey waa u soconaysa, walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan guda gelaynaa, walaalaha qaaliga, istikfaartii, maasha Allah. Marka walaalaha raba inay ehlu dikri noqdaan, calaamadaha horumarka ku dadaala, walaalaha qaaliga, iyo qofka kartida leh. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Calaamadaha kale ee qofka daciifka haddaa leedahayna iska bedel, waa la iska bedeli kara, walaalaha qaaliga. Alcilmu nuur wajahlu dunub. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka faa'iidaysta, soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii istikfaarta. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, hooyo ayaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tidhaahday: 10 sano ayaan reer lahaa, bay tidhaahday, wax awlaadan Ilaahay subxaana watacaala ima siin. Waxaan tijaabiyey dhakhaatiir badan, waxaan tijaabiyey daawooyin badan, waxa u tegay cilaajyo badan, Balse waxay tiri waxba kamaana faa'iidin bay tiraahday. Saaxiibtii ayaa igula talisay inaan istikfaarta badsada bay tiraahday, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa Qur-aanka Kariimka noogu sheegay istikfaarta in Ilaahay awlaad kugu siinayo. Waxaan bilaabay bay tiri istikfaarta siiqadan bay tiri inaan aad u badiyo, astakfirullahi aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Istikfaartaasaan badin jiray bay tiraahday. Waa istikfaarta dembiyada waaweyn, walaalaha qaaliga ah, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Hooyadan waxay tiraahday alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhowr bilood kadib siiyey bay tiraahday inaa uur qaaday bay tiraahday. Alxamdulilah, aanan dhalay bay tiraahday ilmo caafimaad qaba oo maanta aan haystay bay tiri. Ha ka faa'iidaystaan bay tiraahday istikfaarta oo la badiyay bay tiraahday dadka aan awlaada haysan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyay nin maalqabeen ku noqday istikfaarta. Waa la weydiiyey sida ugu noqday ninkan. Wuxuu yidhaahday shaqo maalmeed ayaan haystay buu dhahay, balse waxaan bilaabay istikfaarta maadaama istikfaarta maalqabeen lagu noqdo aan maqlay buu dhahay. Waxaana ku istikfaarsan jiray istikfaarta gaaban, astakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, saasaa u dhihi jiray buu dhahay. Astakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh ayaa dhihi jiray buu dhahay. Muddo kooban kadib wuxuu dhahay fursado ganacsi ayaan helay oo ii furfurmay, hanti badan ayaan maanta yeeshay oo deg deg aan igu soo gashay buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale iga bixiya buu dhahay faqrigii, barakadana aan ku helay si mucjisa istikfaarta. Walaalayaal, ka faa'iidaysta dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo sheegay wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay baana dhahay, Ilaahay baa inoo sheegay in istikfaarta lagu helo maal iyo awlaad. Marka ka faa'iidaysta ayuu dhahay wiilkaani, ninkaani, maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri niyad jab ayaa igu dhacay iyo murugo joogtaa bay tiraahday. Waxaan bilaabay bay tiri inaan istikfaarsado, ilaa 1000 ilaa 5000 oo jeer ayaan dhihi jiray bay tiri astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celin jiray bay tiri. Bil kadib waxay tiraahday qalbigu wuxuu yeeshay bay tiraahday deganaansho, waxaa yeeshay bay tiri xoog, awood nafsi ah. Waxaa iga yaraaday bay tiri wixii hayay. Waxaan helay bay tiri shaqo, riyooyin badan oo aan lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay bay tiri istikfaarta in looga baxo murugada, in albaabada Ilahay kugu furay. Ilahayna wuxuu leeyahay wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyahay ma cadaabay iyagoo istikfaarsanay, dhibaato kuma dhacayso qofka asagoo istikfaar ku jira. Walaalaha qaaliga ah, Ilahay baa aayad Qur-aan inuu kugu sheegay. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday da'deyda ayaa weynaatay, 30 iyo baf ayaan gaaray bay tiraahday. Waxaan dareemayay bay tiri nasiibka guurka inuu iga xiran yahay bay tiri. Waxaan bilaabay bay tiri istikfaarta inaan aad u badiyay tiri. Waxaana ku dari jiray bay tiri ducadii Nabi Muuse calayhi salaam, Ilaahay Suuratul Qasas unoo kugu sheegay, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducadaasaan ku dacaysan jiray way tiraahday. 3 bilood kadib waxay tiri waxa Ilaahay subxaana watacaala na kulansiiyey nin akhlaaq iyo diin leh bay tiri. Reerkaygii iga soo doonay, waana isguursanay bay tiraahday. Ilaahay baa mahadda iskale ii fududeeyay bay tiraa guurkayga. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeya nin. Ninka waxaan ku dhex jiri jiray dembiyo badan. Wuxuu yidhaahday waxaa la igula taliyey inaan istikfaaro badan la imaado. Waxaana wuxuu yidhaahday Ilaahay ugu tegi jiray istikfaarta siiqadan, rabbi iqfirlii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Wuxuu yidhahay istikfaartaasoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaan bilaabay buu dhahay. Si joogta ayaan ula imaan jiray buu dhahay. Aad baan u badin jiray ilaa aan dembiyadii aan ku dhex jiray aan nacay, saaxiibadii xumaa aan ka haray. Wuxuu yidhahday waxaan noqday nin toosan baa noqday buu dhahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta wuxuu yidhi noloshii waa ii furfurmatay buu dhahay, dembiyadii waa ka baxay. Ilaahay baa mahadda iskale buu yidhaahday iga saaray dembiyadii iyo qurunkii. Noloshaydana maanta waa ii furfuran tahay, qalbigayga naxariis iyo deganaan baa ka dareemayaa buu dhahay. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Istikfaartu waa dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay subxaana watacaala baa raalli kaaga noqonay, Ilaahay baa toobad iyo dembidhaaf weydiisanaysaa. Haddana Ilaahay wuu kugu ballan qaaday ina adduunkaaga ku helaysid. Niyadaada wanaagso, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, maasha Allah, inaad cibaadaysanaysid ku niyeyso. Walaalaha qaaliga, khayr farxad baan idin rajeynaya. Ka faa'iidaysi wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.